Kulankan oo lagu qabtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa lagaga wada hadlayay nidaamka maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG-ga qaybtiisa la xidhiidha caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay maayarka magaalada Boorama, maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, maayar ku-xigeenka gobolka Gabiiley iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Hawshani kolley waa howlo aan inagu cusbayn oo runtii ay tahay un in la meetingadii joogtada ahaa ee coordinating meetingka ahaa oo la isweydiinayo, lagu kala faa'iidaysanayo maxaa inoo qabsoomay, maxaa caqabad inaga hor yimi, maxaa inoo balaangaraysan oo ka dambeeya. Muhiimadda ugu horreysa ayaan ka hadlaynaa waa intaa wey. Kolley hay'adaha institutionska dowladda hoose, dowladaha hoose iyaga la suga maamul daadejin bay sameeyaan iyaga dhexdooda. Waxyaabaha noocan oo kalea in mayor iyo ay cidyo kala soo jeediyeen maaha, agaasimihii waaxda khuseeya waa inuu isagu representative ka noqdo oo ka turjumo shaqada uu qabanayo iyo dowladda hoose levelka ay taagan tahay. Waayo waxaanu doonaynaa shaqadu in aanay dusha ku laalaanine, inay central government iyo local government isla jaan qaadaano, baasha hoos loo daadejiyo.
Marka hore mashruucan JPLG-ga waan soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Weliba saameyn badan baanu ku leenahay waxqabadna, iyadoo warbixinta idin siin doono. Waxaanu jecelnahay weliba inaan noo soo kordhiyo annaga oo aada iyo aad naloogu soo wareejiyo wax kale, waayo waa important, waa wax faa'iido ama gobolkii ama degmadii laga waday u leh oo aada iyo aada looga faa'iidayo.
Aada iyo aad buun ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kulankan caafimaadka maamul daadejinta oo ah meelaha ugu muhiimsan ood moodaba in waxyaabihii hore loo qaban jiray intooda badan ay aada uga muhiimad badan yihiin qaybtan maamul daadejinta ee caafimaadka iyo waxbarashada. Waana naga go-anta inaanu ka shaqeyno si fiican caafimaadka iyo waxbarashada.
Ilaah baa mahad horta. Waxaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay Burco ahaan annagu in wax badan noo qabsoomeen.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Kulankani waa mid ka mid ah kulamada joogtada ah ee aynu iskugu nimaadno wasaaradaha iyo dowladaha hoose ee wada shaqaynta leh, iyaga oo ka wada shaqaynaya mashruucan JPLG ga oo ah mashruuc maamul daadejina oo runtii multisectoral ah oo meelo badani ay isa soo galaan, oo run ahaantii ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha inaga caawiya ee qaranku uu xidhiidhka la leeyahay, dowladaha hoose iyo wasaaraduhu, si loo daadejiyo adeegyada qaar ka mid ah oo adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, adeegyo badan loo daadejiyo oo dowladihii hoosena ay qayb uga noqdaan, oo aanay mandateku wasaaradda caafimaadka oo qura aanay noqonay, dowladdii hoosena ay mas'uuliyad ay ku lahaato. Oo run ahaantii haddii maanta ay wax yimaadaan oo meel magaalo ama degmo ama tuulo ay ku yimaadaan, wasaaradda caafimaadku intaanay gaadhin waxaa markiiba ogaanaya oo u dhow hayrtuulihii iyo dowladdii hoose halkaa joogtay.
Ujeeddaduna waxa weeye in adeegyadaas loo dhoweeyo dadkii oo ay dadku deegaamadooda ka helaan adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashada iyo kale. Runtiina wasaaradda caafimaadku iyadoo awalba mashruucan ka hor habka ay maamul ahaan u shaqaysaaba waa daadejin, waayo ilaa tuulada in la gaadhsiiyo adeega caafimaadka oo ay lahaato health post waxay ahayd markii horeba himilada wasaaradda caafimaadka ee dhinaca adeegyada. Tanna waa inay sii xoojiso oo la sii dardargeliyo qofku meesha uu joogo muwaadinka inuu ku helo adeegyadii caafimaadka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Naasir Cumar Jaamac.
Waxaynu isugu nimi waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa shirkii aynu doonayno inaynu kaga tashanno oo iska xaal wareysanno kuna qorsheyno sanadka inta soo socota waxa aynu ka qabanayno adeegyada caafimaadka ee aynu ku daadejinno degmooyinka, kuna qiimeyno dowladaha hoose wixii ay ka qabteen adeegyada loo daadejiyey caafimaadka. Shirkan wuxuu aada iyo aada u xoojinayaa, wuxuu ka tarayaa qaran ahaan inaynu dowladda hoose iyo dowladda dhexeba inay si wada jira ay uga wada shaqeeyaan sidii adeegyada caafimaad ee dadka reer Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Si guud siyaasaddan maamul daadejinta qaranku qaatay, mashaariicdan tijaabada ee lagu tijaabiyey, waxaanu ka faa'iidnay waxa weeyaan iminka dee la soo taabtay safarkii u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu kormeer ku marayey degmooyinka dalka, In dowladihii hoose dalka iyo wasaaradihii adeega gacanta ku hayay ay si fiican isugu xirmeen, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo runtii ay muuqato degmooyinkii lagu tijaabiyey mashaariicdaasi inay xil weyn iska saareen.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Hargeysa.